Soomaaliya 91 bay burburtay. Hadday 91 burburtay, Puntland waxay baadi doontay, Soomaali bay baadi doontay. Wixii lagu sameeyey bay ilowday. Naf iyo maal baa la dhacay, siligaa la geliyey, waxaa geliyey waa Xasan Sheikh iyo wax la halmaala. Maantana Xasan Sheikh tii 91 buu bilaabay, Puntland baana Soomaaliya soo celisay. Waxaa ku bishaaraysataa Xasanow, maanta wixii ka dambeeya inaan Soomaaliya lagu soo celinayn, Xamarna aad xukumi doontid haddii lahayd. Ma Puntlandna isku tashatay. Denina isagaa ku keenay oo noo kaa keenay, ha noo kaa keena Deni. Maanta isagaanu raacsanna, isaga waxuu yidhahdaan ku gowracnay, isagoo dantiisa kaa waayey baan ku gowracnahay maanta madaxweynaha. Waxaan ugu gowracnahayna waxa weeye waa danaha iyaga qudhayeeda kuma jirto, Xamar haddeer nooguma jirto. Waxaan kuu sheegayaa dawlad baanu la aasaasay qurux badan, fiican, macaan. Xasankii wadaadka ahaa ma ihid, waa bahalowday, waa bahalowday Xasanow, waa bahalowday. Ka daa dalka sidaa, Ilaahay ka baq, qabuuraha iyo dadkaad laynayso oo lacagta aad bixinayso iska daa. Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya god baa ku shubtay, godkaa ku shubtayna ka soo noqon mayso. Waxaa ku tashataa Xamar inaad xukumayso keliya, aadan meel kale dalka xukumayn. Ma garatay? Dastuurkii beenbeenta ahaayoo kuu soo malmaliiqay ee inuu Cumar Gelana meeshuu marayo waa aragtaa. Annagu mana taageersanin dastuurkaaga. Haddeer inaad madaxweyne adigu tahayna kumaba taageersanin. Madaxweyne annaga Deni baannu ah, isagaanu ka dhiganaynaa insha Allah. Colaaddaannu u qabnayna, Deni u qabnayna adaa ka rogay. Ma garatay? Xasano, waxaan ku leeyahay oo aan ku leeyahay, gabadhii miskiinta ahayd oo aad gubtay oo aad ka dambaysay, cadaalad ha kaa hesho keliya, wax kale ha samayn, dhul cadaalad ha kaa hesho. Qabuuraha dadka ka soo fogayso aad iibsanaysana Ilaahay ka baq, qabriga qiyaamaha kaa dambeeya. Xalay wuxuu yidhi Fahad, Xasanka madaxweynaha waa la hadli maya, Xasankii hore aan la hadlaya. Waa runtiis, laba Xasan baa tahay. Xasanow, soo celi dalka iyo dadka, nabad ku soo celi. Adduunkuna sidaa noqon maayo, magac baa haraaya, maamuus baa haraaya. Xasanow, waxaan ku leeyahay dalka iyo dadka u tur, soo celi. Nidaamka wax ku waddaa ku socon maayaan. Soomaaliya waa kala tagtay, xabad xabad baa u kala cararaysaa. Waxaad ku xisaabtantaa inaadan cidna xukumi karayn, Xamarna aadan xukumayn. Tan labaadna waxaan leeyahay, Soomaaliya meelay joogtaba magaalo madaxda Xamar ha laga bedelo, meesha ay munaasib ku tahay oo kale ha la geeyo, taana ha laysku raaco oo ummaddu ha isugu timaaddo, ha laga bedelo. Madaxweynuhu shirku Garowe gogashuu dhigana ha laga soo qayb galo, Xamar ha lagaga bedelo gogoshan. Madaxweyne Deniyow, waxaa ku xisaabtantaa inaan Deni ka bedelo Xamar madaxtooyada, madaxda magaalo madaxda oo meel kale laga dhigo, Hargeysa laga dhigayaa, Garowe laga dhigayaa, meesha Gaalkacyo meel taa dhaanta inoo geeya. Waxaan ilaawana dib baan ka soo sheegi doonaa haddii lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof walba adduunka jooga 2 mitir buu ku leeyahay mar haddii uu ka tago adduunyada, mar hadduu isagii madaxweyne dhammaa uu yahay oo Soomaali inta nool iyo intay dhimatayba mas-uuliyaddeeda uu hayay, waxaa khalada inuu asagii mas-uulka dhammaa ahaa inuu maanta uu dhaho qabuurihii qofkii adduunyada 2da mitir uu ku lahaa maanta yoomal aakhiro dib looga tawtago. Taasna horta waa nasiibxumo aad iyo aad u xun. Haddaan nahay annagu dhallinyarada reer Puntland, waxaan u sheegaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastuu yahay madaxweynuhu guud ee dalka Soomaaliya, inuu arrintaa uu ka waantoobo. Qof walba oo bid'aadana ehel bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, xaalad adag baa halka ka imaan kadhaa. Marka waxaan leeyahay labadii mitir ee xaqa u lahaayeen Rabbi uu siiyey buu dib uga daba tegey. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro waa. Waxaan leeyahay laga waantoobo, Ilaahayna laga boqo. Berrina taasuna asagay qabsan doontaa in labadii mitir uu ku jira berri laga soo saaro, yani laga soo saari karo. Sala Allah alaihi.
Cabdijaamac, mawduuca aynu ka hadlaynaa waxaa weeye corruptionka baahaya Soomaaliya ka dhacay. Waxaan qabaa qof kasta oo Soomaaliya meel kastaba ha jooga inuuna corruption ka maqnayn, ama gaari ha wato, ama dowlad ha xukumo, ama mujtamac ha xukumo, ama sharaable hadduu yahay. Waxay Soomaalidu mana u arkaan Soomaalidu corruptionka iyo waxa la xadayo ee dadweynuhu leeyahay in aakhiro xisaab ay ku jirto, ama la isweydiinayo, ama la yska rabo, ama rikoodhka aakhiraha kuu gasha ama adduunka kuu gashee, waxaan horta waa la yska rabaa. Ta kale, adduunyada waxaynu doon 195-ka dowladda corruptionka adduunka. Mana u malaynayo qof Soomaaliya oo loo soo qabtay corruption buu sameeyey wax Siyaad Barre ka dambeeyey ma jiro. Qof waliba waa qaatay qaado, ama mas-uul ha aado, ama hayko meesha, ama meel sare ha haysto, ama meel hoose ha haysto.
Waxaan u malaynayaa qof Soomaalida loo soo qabtay inuu corruption lagu soo qabtay horta ma jiro. Iyada taa waa ka wada simana, qofna laguma eedayn karo. Arrinta maanta u baahan in laga wada hadlo waxa weeyaan oo dadku ay ka wada hadlaan ama qof walba ka gelgisho way qabuurihii dadkii dhintay in lasoo faagayo. Waxaan u malaynayaa inay arrintaas oo dhidar xabaala qodaa wuxuu uga dhacaa waa dhib iyo halis. Qof kastoo xabaal faagaa wuxuu ugu dhacayaa waa ceeb. Ta adduunyada la eegi maayo, ta aakhiradiisa qofka meydkaa wuxuu leeyahay sharaf iyo in la ilaaliyo qofka meydkaa, lainnahu qofka meydkaa Ilaahay baa qabrigan ugu talagalay. Ninkii qabrigiisa ugu talagalaana waxa weeyaan waa nin karaahiyo kororsaday. Waxaana qabaa Soomaalidu inaanay arrintaa aqoonba qabuuraha in lay dhibaata ku jirto. Dowladda Soomaalida waxaan leenahay, war annagu dee waa la yaabanahay arrintaas. Annagu dowlad baanu nahay, dowlad standard baanu nahay, dowladda Puntland baanu jeganahay. Annagu qof qabuura loogu tago ama qabuura la soo faagaa waxay nala tahay wax ceeba. Hadday idinka dadka koonfur jooga ceeb la'aan idinla tahay, annaga dadka waxaanu joognaa Puntland, arrintaa weli damiirkii bini'aadamku nagama dhiman, damiirkayagii waa shaqaynayaa. Waxaannu leenahay, niman yahow, dad islaami haddaad tihiin, qabuuruhu waa ceeb in loogu dhaadhaco. Dhidarka ugu dhaadhaca qabuuraha, wax ugu dhaadhaca dhidarka qabuuraha ugu dhaadhaca, dhidarkuna waa caalle, dee qofkii qabuur dhacana waa caalle. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay xasuusta, xisaab baa idinka dambaysa. Wax kastoo aad haysataan iyo wax kastoo idii aad maanta doonaysaan, nina ku waari maayo waxa uu cunayo, waxa uu haystana cidi ku waari mayso. Xisaab baana kaa dambaysa, ama adduunyaha noqoto ama aakhira noqoto. Waxaad ilaahay qabuuraha yaan la soo faagin, dad qabuuraha yaan la soo faagin. Corruptionka cid walba waxbay boobaysaa, cid nabadgelinaysaa ma jirto. Annagu haddana cid kuma saari karno oo ma odhanayno reer hebel waa fiican oo dadka ma cuno. Qof waliba ilaa badhi wale ilaa iyo madaxweyne, cid walba wax waa baaranaysaa, cid walba wax waa cunaysaa. Laakiin annagu waxyaaba aanu ka xishoonno haddaannu Puntland nahay baa jiro oo dee qabuuraha ma faaganno. Dowladda iyadaa bixisa, iyadaa dadkayga wax kala garanayo damiirku ku jiraa biyaha bixiya, dhagaxay bixiyaan, bogadaha dadka lagu aasayay bixiyaan. Waa ka xishoonnaa annagu qabuuraha in dib loo faago loona baadho. Ninkana waxaa idinkula talinayaa, Ilaahay intaad ka baqdaan qabuuraha faaganina, magaca Soomaalidna ha dilina, mujtamaca Soomaalidna meel hoga dhicina. Anigu waxaa qabaa kolay qof damiir lisaa yeeli maaye, dee qof damiirku ka dhinto, damiir islaam iyo damiir qowmiya labadaba ka dhintay baa arrintaas sameeye. War Ilaahay laga xishoodo. Waxaan idin leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay uga baqa qabuurta. Ilaahay dilay, idinkana waa idin dili doonaa. Nimayo ka xishooda qabuurta, ixtiraam bay leedahay, Ilaahay baa ixtiraam siiyey, qofka dhintay ixtiraam buu leeyahay. Xishooda, xishooda, xishooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan halkan u taagannahay inaanu bixinno shirkii jaraa'id ugu horreeyey aan tan iyo intii la magacaabay golahan. Golahan waxaa la magacaabay 12-kii bishii Maarso, waxaana ansixiyey golaha wasiirada. Haddii aan muuqaal guud idinka siiyo, goluhu wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood. Sagaalkaas xubnood waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan xaggee ka kala yimaadeen. Saddex waxay ka timid miidiyaha madaxa bannaan, saddex xubnoodna waxay ka timid dhinaca dowladda, saddex xubnoodna waxay ka timid dhinaca ururada bulshada. Marka hoos looga sii daadego golahan, waxaa lagu saleeyey hanaanka awood qaybsiga ee 4.5-ka loo yaqaano, waxaana laga dhex arki karaa sida ay u dhisan yihiin. Goluhu waa gole madax bannaan oo dhinaca kala buuxiyey kaalintii genderka oo ay ku jiraan ilaa iyo saddex dumara. Goluhu wuxuu ku shaqaynayaa hanaanka madax bannaanida. Waa gole madax bannaan, waa gole u dhexeeya dowladda, saxaafadda iyo shacabka dadweynaha u dhexeeya. Goluhu waa gole arbitrary oo markaa dhexdhexaadin iyo waxyaabaha u baahan xalka dacwadaha yimaada ee laga yaabo in loo qabsado qaarkood saxaafadda, qaar dowladda looga dacwoonayo, qaar looga dacwoonayo shacabku ay uga dacwoonayaan saxaafadda, in intaas oo dhanba ay fiiriyaan oo marka ay ka jawaabaan baahida jirta ee ah in la helo saxaafad muunad leh oo shaqaynaysa oo la jaan qaadi karta saxaafadda caalamka. Waa ognahay saxaafadda Soomaalida maanta halkee taagantahay. Markaanu idhaahno saxaafadda Soomaalidu in ay in muddo ah oo ku dhow 36 sano, 37 sano ay daaladhacaysay. Hadda golahani wuxuu xal u yahay in.
Meel la iska dhigo oo la iska dhigo in waxyaabo badan oo ku soo noqnoqonayay maskaxda dadka ay ka baxaan, sida in weriye la iska xiri karo oo muddo lagu hayn karo xabsiga, in maaragtay weriyuhu wuxuu doono uu sheego oo ciduu doono sumcaddeeda iyo uu ku xadgudbi karo, in weriyaha waxyaabaha dadku sumcaddooda, aragtidooda iyo wax u dhimi kara shacabka in uu ku kaco. Waxyaabahaasoo dhan goluhu waxyaabaha uu doonayo in uu ka jawaabo ayay ka mid tahay. Marka goluhu wuxuu soo dhoweynayaa in la dhowro guud ahaan xeerka saxaafadda. Goluhuna waxa uu ku shaqeeyo waa xeerka saxaafadda. Golahan waxaa dhalay xeerka saxaafadda, iyada ayuuna ku salaysan yahay. Goluhu kaalintiisa waxay noqonaysaa dhowrista xeerkaas, ku dhaqmidda xeerkaas iyo ka jawaabidda su'aalaha markaa ka dhalan kara xeerkaas ku imaan kara ama looga dacwoon karo saxaafadda, looga dacwoon karo dowladda. Goluhu ma aha mid dhinac meel saaraya oo cid u heelinaya maaha. Goluhu waa gole dhexdhexaad ah. Goluhu wuxuu qabaa in la joojiyo xarigga saxafiyiinta. Haddii ay dhacdo in qofka saxafiga ah loo qabo dacwad ama wax uun loo haysto oo laga tabanayo, ay tahay in golaha lasoo maro, golahuna markaa eego arrintu sida ay tahay. Haddii dowladdu saxafi wax ka tabanayso, in ay marto golaha oo markaas goluhu baaro waxa jira. Marka maanta wixii ka dambeeya ma noqon doonto saxaafaddu mid u gabi dhaclaysa sida ay u gabi dhaclaynaysay muddooyinka aanu soo dhaafnay ee dhowr iyo 30-ka sano ahayd. Waxaan qabnaa in goluhu hawshiisa gudanayo oo uu sida ay tahay sharciga ah uu u gudanayo.